Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon Shabaab badan oo lagu laayay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug, faahfaahina soo baxaya, khasaaro dhimasho iyo dhaawac jira iyo meydadkooda oo tuban wadooyinka, dowladda oo ka hadashay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay wejiga labaad dagaalka culus ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xoga ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo baaqday iyo dood xoogan oo taagan iyo sababaha keenay baaqashada kulankaas ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka holcaya Laascaanood oo galay maalinkii 10aad waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse marka hore muuqaalkan lagsar oo sii faafi, nagu soo biir si aad inooga mid noqotay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Shabaab badan ayaa lasoo warinayaa in lagu laayay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Qaycad iyo duleedka magaalada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, Genaraal Maxamed Cali Nuur, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Qaycad iyo godad uga qodnaa agagaarka Bacaadweyn. Genaraal Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan kooxda Al-Shabaab looga dilay 32 xubnood oo uu ku jiro horjoogahoodii maleeshiyada ee halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowladda. Waa deegaankii ugu adkaa ee godadka ka samaysteen, waxaa ugu darnayd Qaycad iyo Bacaadweyn inta u dhexaysa, waxaana uga saarnay awooddii Ilaahayna siiyey ee heybadda lahayd ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwaneyd, ayuu yidhi. Dagaalkan oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada militariga ee xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda, iyadoo maleeshiyada Shabaab ay dib ugu gurteen deegaanada Camaara iyo Caad, sida uu sheegay taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Waan ka saarnay goobihii ay ku jireen oo cadowga cagta lagu mariyey, hubkii iyo qalabkii isgaarsiinta ay haysteen waxba looga qaatay, loogana dilay amiiradii ugu sareeyey. Kuwa kale ee cararay ugama hari doono, meel kasta oo ay galaan, meel kasta oo cadowga tago waa ka dabagelaynaa, ayuu yidhi taliyaha. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba ay kooxda ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo sannado badan ku jiray gacantooda. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalka tooska ah, midka dhaqaale iyo midka fikir ee dowladdu ku ciribtirayso kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, dagaaladu waa soconayaan, kooxda Al-Shabaabna maalinba maalinta kasii dambeysa waxay la kulmaysaa jab xoogan, iyadoo ay xusid mudan tahay in kooxdu ay isu soo hubeynayso, dhinaceedana ay iska xoojinayso, sidoo kalena ay doonayso in ay dib u qabsato deegaanadii gacanteeda laga bixiyey markii ay bilowdeen howlgalladan kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalmo heer caalami ah u raadinaya howlgallada socda, waxa uuna doonayaa in wadamadu ku garab istaagaan howlgalladan lagu ciribtirayo ama lagu suulinayo kooxda Al-Shabaab. Wadamo dhowr ah ayuu safarro ku tegey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta ka codsaday in ay ku garab istaagaan dagaalkan oo ay joojiyaan, meel dhigaan danaha gaarka ah ay xambaarsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayuu sidoo kale madaxweynaha ka codsaday inay ku garab istaagaan oo ay u hiiliyaan. Waxa uuna ka codsaday qofkii Soomaali ah inuu bixiyo $1 si howlgallada loogu xoojiyo, dhinaca kalena qoryaha inay qaataan shacabka.
ayuu madaxweynaha codsaday, maadaama haatan dagaalka ay qayb ka yihiin. Inta dhiman ayuu ugu baaqay inay sii laba jibaaraan howlgallada. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, waxaana maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Markaana dhinaca kale aan abaarno. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa baaqday, dood xoogan ayaana taagan, sida ilawareedyo ay nala wadaageen. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiga tiro xildhibaano ku filan si uu fadhigu u furmo. Tirada kulankan soo xaadirtay ayaa noqotay 120 xildhibaan oo keliya, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro fadhiga, islamarkaana uu digniin culus u diro xildhibaanada maqnaaday fasax la-aanta. Sidoo kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa arrintani si deg dega uga hadlay, maadaama kulamo badan oo golaha shacabka ay sidan oo kale ugu baaqdeen kooram la-aan. Kulanka ayaa la filayay in loogu codeeyo hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo akhrintii saddexaad maraya, iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka. Kulamadii u dambeeyey ee golaha shacabka ayaa waxaa hareeyay dood sharciyeed xooggan oo salka ku haysa qaab hogaaminta baarlamaanka ee guddoomiye ku-xigeenka labaad oo muddo ku dhow bil keligiis guddoominaya golaha. Guddoonkan ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay xeer hoosaadka, waxayna mudanayaasha qaar sheegeen in golaha ka taagan tahay xaalad guddoon xumo. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xilligan ah ku sime ayaa muddo dheer soo xaadirin golaha, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu isagana dalka ka maqan yahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa hore u sheegay in guddoonkan uu qaab sharci darro ah ku meelmariyey sharciyo, taasi oo keentay in sharciyadii u dambeeyey ee la horgeeyay golaha ay qaataan waqti dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay oo uu kooram la-aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana wax mar kasta dhaco waayadii dambe, ayada oo dhowr jeer arrintan looga digay xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan markaana isla maraynaa. Ugu dambeyn, haddaynu abaarno, Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaano, xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaano ee gobolka Sool, iyada oo shaacisay in madax dhaqameed u diri doonto magaaladaasi si xal nabadeed looga gaaro xiisadda taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa arrintan u sheegay warbaahinta, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay in wadahadal la gasho xiisadda dagaal ee taaganna lasoo afjaro. Dhibta Sool taalla way dhammaanaysaa, shaydaan ayaa ka adeegay. Xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo u tegaya walaalahooda kale ee garaadada reer Laascaanood ee sida kale wax isku tustay si ay ula soo xaajoodaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay u dirayaan magaalada Laascaano ay siiyeen awood buuxda, islamarkaasna ay aqbalayaan xukuumad ahaan wixii ay la soo gaaraan isimada SSC ee ku sugan magaaladaasi. Xagga waxaa ka talinaya Laascaanood garaado dhaqan ayaa ka talinaya, marka gabadh ayaa la tusaa ee xukuumaddii aad ka cabanayseen idinma soo dirin ee waxaa idiin soo dirnay garaadadii idinla dhigmayay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka codsaday isimada SSC inay la fadhiistaan odayaal dhaqameedka ay usoo dirtay Somaliland, ayna kala hadlaan tabashada ay qabaan si xal looga gaaro oo dagaalka Laascaano loogu soo afjaro xal nabadeed. Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday xabad joojin, taasi oo aan waxba ka tarin xaaladda ka taagan Laascaano, waxayna isimada SSC ku xireen dhaqangalkeeda in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa si weyn isku soo taraya baaqyada maxalliga iyo caalamiga ee ku aadan xaaladda Laascaano, iyadoo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay mar kale dalbadeen in la joojiyo dagaalka, wax walibana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay u hoggaansamaan xabad joojinta, isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. Waxaan ku celinaynaa baaqeenna ah in gargaar bini'aadanimo oo aan la hor istaagin si deg deg ah wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay ee ay saameeyeen rabshadaha socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Nabaday.